Oo ma been baad igula talinaysaa inaan sheego?
Waa runtaayo, waa been, laakiin miyaanad oga inaad mararka qaar beentu wax xaliso?
Waa sax walaalay, miyaanad hayn tala kaloon beenta ahayn inaan sheego?
Haddaad maanta ani tale iga qaadanaysid, xal kale ma hayside ilaa tiraahdeed uur baan leeyahay.
Waa saxe, waan kasoo fikiri doonaa beenta inaan sheego, laakiinse beentaa weyn haddaan sheego waxaan ku waayi karaa Kalmac, sababtoo ah weligay hore been umaan sheegin.
Haye saaxiib, waan ku salaamayaaye, wakhtigaaga qaado, arrintaana ka fikir.
Alla, bal hanu yeedhay inantaydii Istaahil, waa ti shalay dhacdee, aan waraysto xaalkeedu siduu yahay. Ilaan waa tii xaasidadu shalay tuurtaye. Istaahiley!
Hee hooyo, maad ii yeedhay?
Haa hooye, waan kuu yeedhay. Ma waxbaad dareemaysaa? Xaggan soo fadhiisaan ku waraystee.
Haye hooyo.
Hooye, maanta sidaad dareemaysaa? Xataa waan ku arkaya fadhigaa ku dhibaye.
Hooyo, intan dhexdoo dhan uumaan xanuun ka dareemayaa mooye, wax kale ma jirto.
Hooyo, baasha xun ee xaasidada ku riday uurkaagay ka xun tahay.
Hayo hooyo, waxaad moodaa inay xaasidnimadu lafaha kaga jirto.
Haa hooye, maxaynu samaynaa? Inankeena Kalmac baa qabo, inugu dul qaadanaynaaye.
Waa run hooye, aniguba intaa umaan ku ixtiraamayaa. Mustafa ka waran? Laakiin hooye, weli may saragteen?
Haa hooye, waan is aragnay. Wuxuu doonayaa inuu shaqadii tago, shirkadii tago.
Waa run hooye, maadaamuu qorbihii iska joogay inuu tago waxa u fiican inuu shaqaysto.
Iska warama hooyo, oo Istaahil baa kula joogtee, sug balan soo fadhiistay. Iska waran dumaashi, waxaan maqlay inaad shalay dhacdee.
Oomaan moodayn dumaashi inaad arrinkaa shalay toola maqashee.
Saanan ula socon dumaashi wax kasta, waan ogaa inay tii xaasidadahayd ku tuurtee.
Qoftu waa qof aad u xaasidado, shalay toole ogaan halkaa igu tuurtay, hooyana way arkaysay.
Anigu waan ogay gabadha inay waxa ay wax ka badanba ka suurtoobaan, laakiinse khayr bay noqon.
Haa, anigiyo hooyaba waan la soconnaa arrinkaaye, laakiin insha Allah khayrkay tegaysaa.
Xanaan, maxaa kaa siiya maalmahan sibada fikrisahay?
Wallaahi ma garanayo Kalmac, maalmahan dhadhankii carabkayga uu ka tegey iyo laaluga far badan waan dareemaya, cuntadiina waan iska soo taaganahay.
Malaa xumadii magaalada ku jirtay baa ku haysaa. Sugbal hooyo, daawo dhaqmada ku soo weydiiye.
Malaha muu fahminaya, bal sug si kale aan fahansiiye. Maya, wax xumada ma dareemayo, ee maalmahan dhadhankii carabkayga uu ka tegey yalaaluga far badan waan dareemayaa, cuntadiina way ii soo uraysaa, baan iskaga taaganahay.
Xaalad degdegaa ku haysee, xanuunada dumarkan anu waxba ka garamaaye, hooyo ku soo weydiinaya, sug bebi.
Kalmac, Kalmac!
Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Xanaan way xanuunsanaysaa, cuntada inay ka soo taagantahay maalmahanba, tamcaan badanna intisanaysaa, maxaan sameynaa?
Allah, malaa miskiinadeer waan ku dambaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maymay hooy, waxaa samaysaa dawaha siinine, waxaa laga yaabaa xaaskaagu inay uur leedahaye. Maasha Allah, ilmo kale inoo soo kordhaye, oroda bahalkii dastiga u doon.
Wallaahi dheh hooyo, dumarka marka walacaa masaasay noqdaan. Alla doqonsanayaa, dawan siin gaadhay, bal ka waran hooyo, iminkaanu doonayaa, bal sug hooyo. Hoo macaan isbaadh, xanuunkan ku hayo maan garanayne, xumad baa moodayey. Hooyaana igu tiri iminka xaaladahaas waa xaaladii uurkee. Ilaahay dee ubad khayr qabaana siiye.
Haye, waayahay. Balsaan idhaahdaa waa kan bahalkiine, sidaan uga dhigay inaan ahay qof uur leh? Weligayna been maan sheegin, waxaan oo kalena ma samayn. Alla Ilaahayow, i astur yaa Rab.
Xanan, khayr sheeg.
Qalbi positive buu noqday.
Ma ahee, hambalyo hambalyo, mee wixii yaraa sawirtee?
Oo qalbi maad u baahnayd? Soorey, keen mid labaad kuugu soo baadhay, kii hore suligan ku ridee.
May qalbi, waxbaas dhibin. Mar haddaad afkaaga iga sheegtay, intaas ay farxada. Teeda kale, maanta taariikhdan meel baan ku qoran doonaa ee iminkana waxbaas dhibin, ii fadhiisa jacayb. Qalbi iinasa naftaadana ii ilaali.
Weligiis maan lahayn waxaa iman doonta maalin aad Kalmac been u sheegi doonto, laakiinse Ilaahay baa ka makhraatiya inaanay xumaaniga ahayn waxaan waxaa u sameeyey. Ilaahayow hay khashifin, haddaan khashifmana Kalmac baan ku waayaya.
Iska waran haba macaan.
Haba macaan, waan fiicanahay maanta, saa dareemaysaa?
Haba, waan fiicanahay maanta, laakiin gaaja ay hayso, waxaan cunaan u baahanahay. Xanaantii ii samayn lahaydna kijada waan ka soo waayey. Maxaan sameeyaa talow?
Haba, ina kuu sheega waan ilaawe, Xanaan way xanuunsanaysaayo inan shaqaalayna qabsana weeyaan, insha Allah.
Talow tii maxaa helay oo inanta shaqaalaha loo qabanayaa? Oo haba, maxaa ku dhacayna?
Haba, Xanaan waa walaco, saaku kalmacii sheegayo, maasha Allah, ilmi labaada guriga soo biiraya.
Oo adiga keliyaha laguu raxleeyaan islahaaye, tii dusha madoobidna halkana ma igaga daba timid? Haa, maasha Allah, hambalya dee hooya, adiguna mar labaad baad ayeeyo noqonaysaa.
Mahadsanid haba macan, isugaan Duniyo u yeedhaan kugu daraxda cuntida. Duniyey, Duniyo.
Hee hooyo.
Hooyo, istaahil way gaajanaysaa, wax dhadhanaan bay doonaysaa, orada u soo kari.
Allah, umada jaarida dusha madoobid baa laga garan waayey. Oo hooy, Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan maxay u sameyn weyday?
Way bugtaa hooyo, Xanaano waa walaco, uur bay leedahay, ee habluujiga ma geli karaanay, orada u soo kari.
Allah, oo tii fikradadii bay qaadatee. Maanta sita ii dhacsan tahay, xagga rabe room ma igu helay. Haye hooyo.
Oo waxaa la igu uri tiibaa uur yeelatee, oo ismaan lahayn dadka xaasidiinta uur bay yeeshaane. Yaa talow, arrinkaa maxaa ka jira?
Maxaan kugu xaasidayaa walaal? Mida kale, waxaan kugu xaasidaya adduunka laba maadaa haystaa. Ma waxa kula weynaaday ilmaha yar caloosha kuugu jira?
Haddaba ilmahaygu adduun buu igala qaalisan yahay, sababtoo ah waxaan ogahay ilmahaad leedahay calooshaan ku sidaayo uur baan leeyahay hadduuba jiro inuu ilmahaygu ka qaalisan yahay, sababtoo ah curadkii reerkaa dhalay.
Wax ma kuu sheegan ayaa heerey? Ilmahayga waxba kama sheegi kartid, waa akhlaaq xun tahe. Wax walbana kugu dulqaadanee.
Si kastood uur u leedahayba, ilmahaaga wuxuu noqon doonaa mihii gabadha jaariyadda ee jaaridnimada loo soo kaxaystay ay dhashay.
Wallaahi guuxaagaad ka dheeraynaysaa.
Mahiidkaa ku gaadhay saaxiib, ma been baan kaa sheegayaa? Waa xaqiiqada siday tahe. Afartaa cishaad uurka leedahay ku raaxayso, biyaha lugagasho saaxiib, hadhowba kijadaadi baad ku noqonaysaa.
Walaalo, hadduu ilmahaagu kula weynaaday, ana maanta wanigaa uurka loo ilmahayga ila weyn. Waxaad ka sheekaynaysana ma fahmin.
Ni waan ku salaamay, anu lama jaafaajiriqi karee jaariyad uur leh.
Duniyo.
Hee Xanaan.
Iska waran, sidee tahay?
Soodiga arkaya saaxiib, maanta booskaagii baan buuxiyey.
Waad mahadsan tahay saaxiib, laakiinse taladii aad siisay waan qaatay, inaad maqashaan filayaaye.
Waan maqlay, laakiin talo fiican baad qaadatay, bartaa kaga hay.
Haye saaxiib, anaad igu og tahaye, laakiin hal mid ma kaa codsan karaa?
Ii sheeg, muxuu yahay codsigaagu?
Duniyo, beentaan isla ogeyn ma doonay inay cid kale ogaato, ee cidna ha u sheegin, sirtaas ii ilaali. Intaa may samayn kartaa?
Ma intaasoo keliya? Naftaadaad igu aamini kartaa saaxiibinta, ka warwar la'aw.
Saaxiib wanaagsan baa tahay runtii, aad baan ku salaamayaa qalbi.
Doqonibaa la yidhi xadhkii lagu xidhi lahaa suxuladii ku sidataa. Bal waan markay sheekadaada bartay ku dhammaato.
War horta maxaad ka qaldan? Yaan idinkoo dhan qolada heshiiska mar hore kasoo dhameeya.
Mudane, sida ugu dhaqsiyaa badan baan kusoo dhamanaya isla maantadan.
War anuu idimaa fahmine, anaa idinku imana sida ugu dhaqsiyaa badan.
Iyo walaashay tahay?
Waa maashaalla walaala, aad u xaaladaada iga waran.
Alxamdulilah walaale, laakiin maanta yaa ka xanaajiyey?
Walaalo, waxa iga xanaajiyey qoraalkana maalin hore shaqa aan u diray ayaa ilaa imikada hawsha aana soo dhameen.
Dee anaa iska fadhiyaan, hawl haline. Hawshaada anaa kuu kala turay, ka warwarlaa walaal.
May walaal, adu waxbaas dhibin. Anaa qolada macmil laha muddo badanna la soo shaqaynayay. Hawshana anaa soo dhamanaya ee aduu howlahaaga kale iska soo dhammayso.
Now waxa keeraya isku haystano meesha isaga leeyahay aan aniga ixtiraamaynin, sidoo kale aanay igu kalsooneenba. Hay waay walaal. Ii waran qalbi, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, adigu ii waran. Maamulkii shaqadii ma kala wareegtay Kalmac?
Walaha qalbi, ma garanay, kiraa sibuu isku adkeynaya. Wuxuu doonaya wax walba keligii inuu qabsado oo sibuu iigu soo taagan yahay.
Waa jileecnimo lagaa arkay. Intaad saan kusii jirtidna ninka kale ma wareegi kartid maamul iyo shaqo toona, kuumana yaqiinsana inaad tahay walaalkii ka weyn ama nin xaqula shirkadda.
Waa runta, hadday sidan kusii socoto wax walba saa sheegsid bay noqonayaan. Marka arrinka waa inaa xal ka gaadhaa.
Aniguba sidii shaqaaleyn halkan iisoo fadhiisanaya ka waran suukii ka yaraana shaqadiisa iska haystaa jileecani.
Istaahil, iyo waran?
Khayr.
Maxaa ku helo maanta bannaanka ku fadhiisiiyey?
Madaxaasay xanuunaya. Naagtii dusha madoobeed ayaa intay uur igu qaaday ayaa halkan iskalama dhaqanayso haysa, uur baan leeyahay, ilmahaygaa kaa qaalisan. Madaxaasaa iga xanuunay, iyaduna halkanay ka qaylinaysaa.
Oo miyaad aamintay markaa?
Haa hee, maxaa dhacayna?
Kolley waa beenteed naagtan, anu xanaan maba aaminaba.
Maxaad ku tiriyaad ku keentay laakiin hawsha?
Kolley gabadha waan ka aqaanaayo, si kalmaa u hesho wax kasta u samayn kartaa, xataa naf dhan bay u goyn kartaa.
Arrinkaa haddaad soo hubisood soo xaqiijiso, anna ballan waxaan kaaga qaadaya inaan naagtaa Kalmac ka fogeeyo oon habaryaryo Kalmacna ku diro.
Waa si wanaagsan, naagtan anaa soo fashilinaya runteeda iyo beenteeda iyo waxay wadaba.
Ala qalbi, ma halkan aad fadhiday maanta dhan? Halka saraan kaa soo eegayey.
Haa qalbi.
Allah, xataa istayl baa kula fadhida jacayle.
Haa dumaashiis, ka waran?
Khayr dumashi, maanta boqoradeeda baan hadiyad u siday.
Wallaahi dhe, maxaad ii sidaa qalbi?
Maanta jacayl waxaan kuu siday hadiyad aanaa hadal iyo hugunba karayn.
Oo cumri, talow maxaad ii sidaa?
Allah, ninkii maanta waa maxay talow hadiyaddan uu naagta u sido? Ma wuxuu iga baraajaynayaa hadiyaddii laga keenay in maalmahanba ku dhibcatirsanaya naagtan?
Sug jacayl, aan ku imaada, anaa ku tusinaye. Noloshaydii maanta waxaan kuu sidaa moobilkan.
Alla qalbi, mahadsanid, maanta libaax baad igu dhufatee.
Weliba kani mool u dhaafa jacayl, waxaan ku keenay iPhone 13 Pro Max.
Ma iPhone 13 Pro Max baad ii siday?
Haa qaali, weliba maalin dhoweed cilmi baadhis la sameeyey, shirkaddu waxay ku sheegtay iPhone 13 Pro Max-ka inuu ku fiican yahay iPhone 17 Pro Max. Ukaada weliba qalbi, hadiyad kale kuu sidaayay.
Maxaa kale ii sidaa?
Qalbi, dalac bilaashkan baan kuu sidaa. Marka waddadii soo marayay islaa yar ku arko waan kuu soo qaaday, sababtoo waad walacsantay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay nolosha dalac bilaashka hadiyadda laiskugu keenayo. Talow naagta ninkaba waxay ku tiraahdaa gaaja ay haysa.
Markaa waa ku kaa macaanto, anigu waan daalina, waan mermeernaya, hadhow waan soraysannaa.
Haye, waayahay.
Ilaahow ummadda adaa wada abuuray, ishooda iga du. Duni waxaan joognaa dalac bilaashkii hadiyad layskuu keenayo.
Maxaad leedahay qalbi, baryahan faamilkan isku dhacsanahe?
Qalbi, maxaa dhacood iskugu dhacsanadeen?
Wallaahi inaan bixiyo bannaankiunbaa layga mamnuucay.
Qalbi, inaan ku arkaan dad doonaya ee xalkeente. Halo, halo.
Inanteer way kibirtay, qacanku hayn ma laha. Waa inaan aabbaheedii Turkiga joogay u diraa, maadaamayse ka darigii dhammaystay jaamacaddii gelayso, isagaa haysanaye.